أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay, waa idin salaam. Waxaan rajeyna caafimaad qabtaan meel walba aad joogtaan. Walaalahay, ardadiina commentiga isoo bixin, walaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin walaalahay, thank you. Haddaan ugu cusbaa, subscribe casharka insha Allah, si uu maxaa kugu soo dhaco dare walaalahay insha Allah. Marka maanta English and Somali waxa weeyaan, English baan ku macnaynayaa, then Somali insha Allah haddaa la walaalaya. So waxaan ka bilaabayna haddaa la yirahdo very poor, very poor. Okay, very poor waa maxay? Destitute. Destitute waa maxay? Faqiir aada, faqiir zaa'ida, faqiir aada oo qof aada faqri u ah yaa walaalahay. This called destitute, destitute, and this is very poor. Kan labaad waa maxay? Waa very noisy, very noisy. This called noisy, very noisy waa maxay? Deafening, deafening. Deafening iyo very noisy Soomaali haddaan u fiirino a little bit wuu kala duwan yahay, laakiin Ingiliishka waxay ku micneeyeen deafening. So very noisy waa maxay? Waa qaylo zaa'ida, qaylo zaa'ida. Bar ayaga waxay ku deafening. Deaf waa maxay? Waa maqlid la-aan, dhagoole, deaf. Deafening means waxa waaye qofka waad dhagooleynaysaa, means qofka qaylada qofka kuma maqlaayo markasta. Waa saas oo kale annaga Soomaali qofka marka qolo war dhagahana tirin soo ma dhahno, war dhagahana tirin markaste. So that means that meeshas bay ka imaanaysaa deafening yaa walaalahay. Waa dhagahana tirin oo kale, macnaa qofka markuu aada qayliyo dhagaha waxma maqlaysa, dhagaha ku xirmaayo markaste. Qof hadduu gadaal inta kaaga soo dhegta kaaga qayliyo, dhegtana shub ay ku leedahay, ma karta walaalahay. So that's why. Laakiin aniga deafening haddaan ku macno muxuu noqonayaa? Dhagooleyn buu noqonayaa markaste. So af Soomaali labadaba maxaanu ku macnaynaa now? Qayla zaa'ida ama qayla aada markasta walaalahay. Very clean, very clean waa maxay? Waa spotless, spotless. Wajada spot waa dhibic, lessna waxa waaye aan lahayn, macnaa waa ka goowiya wax laga jaray markasta, spot la-aan buu noqonaya markaste. So waa maxay spotless? Waa nadiif, waa meel haddaad aragto aan wasaq haba yaraata aad ugu imanaynin wayaan spotless yaa kasta walaalahay. Marka halkan waa maxay? Nadiif aad ah, nadiif zaa'ida. Af Soomaali intaba waa isku mid walaalahay. Inta waa maxay? Very short, very short waa maxay? Brief, brief, very short, very short dad waan dhihi karnaa, laakiin inta brief uma taagna qof ah, waxay u taagan tahay wax la qabanayo oo wax yar ah oo wax waqti dheer aan lahayn maaragta, oo very brief. Kasoo qad waan ku imaaday, waxaan maxaa yidhahdaa, hadal baa idin soo jeedinaya, but maxaan hadalkayga wax yar, waqti dheer mayn. Brief means waan imaaday, hadal ciyoon baan hadal, waan dhaqaaqay. So that's brief, ma fahmin? Long, waqti dheer ma aan hadlin ma kaste. Qofka laakiin hadduu half an hour, 10, 20 minutes, that's waqti dheer. Laakiin qofka hadduu intuu mid 1 minute intuu hadduu ka dhaqaaqo is brief, waa wax quick oo bobsiisa ma kaste. Waa brief ma kaste, waa brief, waa wax aada u gaaban, laakiin dad ha ku xisaabin markasta. Brief ha ku xisaabin dad maaha. Qof ma dhehis brief waa ma dhihi karta, no, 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 ma fahanta? So saa like qof short, he's very short waa dhihi karta, u gaaban yahay. Laakiin ereyga brief waa maxay? Waxaa lagu cabirayaa waxyaalo kale lagu cabir aan dad aanan hayn baa lagu cabiraya markasta walaalahay. Aada u gaaban maku jeedaa, aada u gaaban ama wax yaroo babsiis oo aan waqti dheer aan qaadanin markasta walaalahay. Halkan very quick, very quick waa maxay? Rapid, rapid means, rapid means waxa degdeg weeyaan, waa degdeg zaa'ida, degdeg aada markasta, waa degdeg aada markasta walaale insha Allah. Rapid, yeah, very quick markasta walaale, degdeg zaa'ida ama degdeg aada, yeah. Very bad, very bad waa maxay? Awful, awful waa maxay? Waa aada u xun, aada u xun, aada u xun markaste weeyaan awful. Very bad, awful yaa walaalahay. Kan waa maxay? Very cold, very cold waa maxay? Freezing, qabow zaa'id marta, freezing like banaanka marta, oh my God, it's freezing today outside, macnaha ma qabow zaa'id zaa jira markasta. Very cold is freezing yaa walaalahay. Waa maxay? Qabow aada, qabow zaa'ida, qabow aada inta waan dhihi karnaa walaalahay. Inta very smart, very smart waa maxay? Intelligent, intelligent waa maxay? Aad aad u aqoon badan markasta qof, macnaha qof oo aad aqoon u badan. Aqoontaad waxay noqon kartaa wax walbay noqon kartaa, waa wax walba aad adigu ku fiican tahay. That is your waxaad adiga aad qofka kale uga fiican tahay markaste. So you are intelligent. Waxaasi what anything ay noqon karaan markasta walaalay, saa ogaada. Very sad, very sad, sorrowful, Very sad, sorrowful waa maxay? Aada u murugeysan. Qofka markuu aada u murugeysan yahay, markasta uu calool xun yahay, is called sorrowful. Markasta sorrowful yaa walaalahay. Okay, very cheap, very cheap majeeda waa maxay? Waa stingy. Stingy, that means dadka oo gacantooda maarata waxba laga qaadi karin maarata. Very stingy waa aada u jaban. Laakiin aada u jaban haddii la dhaho, lagama wado, maxaa yidhahdaa, si erey laba, bal labadan erey aan isku aragno, walaale, bal fiiriya. Very cheap waa maxay? Wax aada raqiis u ah ma kastay. Also waan dhihi karnaa, let's say shaatiga waa raqiis waan dhihi karaa, ama oo baabuurka waa raqiis, oo guriga, whatever, waa raqiis waan dhihi karaa. Laakiin markan qof ku cabirayo qofkaas, wallahi is very cheap maaragtay, maxaan dhihi karaa? Stingy. Laakiin shaatiga ma arkino stingy waa ma dhihi kartid. You are not gonna say that. Stingy waxaad ku cabiraysaa dad baad ku cabiraysaa, ma ku cabiraysid waxyaalaha. Laakiin waxyaalaha maaragta cheap baad ku cabiri kartaa, inkastoo dadkana aad cheap ku cabiri karta. Laakiin ereyga stingy ha u isticmaalin gurigan stingy weeyaan, shaatigan stingy way, completely waa qalad, walaalay, insha Allah. Stingy dadkaad u isticmaalaysaa, qofka bini aadanka aad leedahay he is stingy. Waad dhihi karta he is cheap, waad dhihi karta also. Laakiin stingy waxay u gaar tahay dadkay u gaar tahay markaste, weelasha ma aha, waxyaalaha kale ma aha. So walaalay, iska ilaali. Ingiriiska waxa weeyaan sometimes qofku ku wareeraya. I know, special qofka markuu cusub yahay maaragta wuu ku wareer. Ereygan baad baranaysaa, waxaad is leedahay ereygan sidana baa loo micnaynaya, qof kalaa si kale u micnaynaya, qofkii wuxuu leeyahay sidan maa markasta. Marka walaala, insha Allah, marka ereyga stingy is not alaabaha ku cabirin, dukaana wax ku gadanaysaa ku cabirin, dadka ku cabirin. Laakiin cheap dad waad ku cabiri kartaa, wax banaanka aad soo gadanaysa raqiis waad ku cabiri kartaa. Saa ogaada, insha Allah. Makaste marka halkani maxaan ku isticmaal? Aada u jaban. Makaste aada u jaban maxaanu leeyahay? Ereyga cheap baan leeyahay. Laakiin stingy waa maxay? Waa dadka gacantooda wax laga furji karo saa ugu dhegan, it's called stingy yaa walaalahay. Halkan very angry waa maxay? Furious, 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 very angry. Wallahi wuu xanaaqsan yahay, he's furious markaste, he's very angry markaste wuu xanaaqsan yahay. Waa saa walaala, insha Allah. Very angry dad ku cabir, furious okay wey, intaba weer waa okay, walaale. Waa maxay? Aad u xanaaqsan markaste, xanaaq badan haddaan xunun, xanaaqiyo badan, laakiin aad u xanaaqsan baa karo. Qofka markuu xanaaqo uu macnaha inkaraya ma aragtaa. That is what I mean aan ka wada, walaala, insha Allah. Marka qaybta yar, qaybtan ba aan qaybtan aan kusoo daro ugu dambeeya, walaalaha, insha Allah. Dambaan ka lehay maanta. Fiiriya halkan: very beautiful, very beautiful, beauty and beautiful majeedaa. So there's a very beautiful, beauty and beautiful. Marka very beautiful haddaan ku muxuu noqonayaa? Gorgeous, gorgeous. Marka gorgeous aanu macneyn waa maxay? Aad u qurux badan. Fiiriya, aad u qurux badan. Ereyga very waa maxay? Waa aad u aad mujeeda. Laakiin beautiful mujeed itself wuxuu noqonaya qurux badan. Fiiriya, ereyga beauty waa maxay? Waa qurux. Beauty waa noun weyaan, waa noun weyaan, noun waa magaca. Beauty mujeeda waa qurux. Laakiin beautiful waa maxay? Waa adjective, adjective. Beautiful mujeeda, she is beautiful ma dhehaysid. She is pretty waa leedahay, laakiin ma dhehaysid she is beauty, ma dhehaysid. It's not she is beauty ma dhihi kartid. So ereyga beauty waa noun, it's not adjective. Laakiin waxaad dhihi kartaa she is beautiful, waad dhihi kartaa, iyadu way qurux badan tahay. Ereyga beautiful waa maxay? Waa adjective, wuxuu qeexayaa, iyaduu qeexaya, walaali. Markaste marka qaybtan waxaan idinkugu soo daray aan uga danley, hoos baan idinka tusiyaa, insha Allah. Marka walaalahay, halkan very beautiful waa gorgeous, aad u qurux badan, and beauty waa qurux kaliya, beautifulna waa qurux badan. Marka walaalahay, waan soo akhrinayaa, hoosna sababtan inta ugu soo daray ayaan idin tusi doonaa maanta, insha Allah. Walaalahay, marka qaarkood markaan akhrinay waxaan arkay anoo boobsi, walaalahay, karaale ahda please. Very poor, very poor war maxaan? Destitute, destitute, faqiir aada, faqiir aada, ama faqiir, faqiir aada iyo faqiir aada, faqiir badan ku ficin, faqiir aada. Very noisy, very noisy, deafening, deafening, deafening. Okay, waa qaylo zaa'ida, qaylo zaa'ida kaste. Sometimes s you can do z, zaa'id, laakiin af Soomaali manayso zaa'id baan kusoo qor, walaalahay, shan zaa'ida. Very clean, Very clean waa maxay? Spotless, spotless, yeah, spotless. Halkan waa nadiif aada, nadiif aada, okay, ama aad u nadiifa. Halkan very short, very short, brief, brief, yeah, aad u gaaban, wax aanan macnaha waqti yar ahayd. Very brief, waqti wax yar ahaa markasta, insha Allah, wax yar. Very quick, very quick. Waxaan ugu soo qoray inta waxa waaye Ingiriiska asaa ku micneeya markaste. So maxaa yidhahdaa marka wixii aanan micnu aanan micnaha oo Soomaali ahaan noo kala duwan waa idin sheegaya, walaalahay, markasta, insha Allah. Sida ereyga very short oo kale, ma aragtaa? Ereyga brief, very short dad waan ku isticmaali karnaa wax bal, laakiin ereyga brief we don't, dad ma dhihi karno he's brief, ma dhihi karno, waa qalad, marka fahmino. Laakiin wuxuu hadlaaya waqti brief uu hadlaya waan dhihi karnaa, yes, laakiin asaga naftigiisa brief mean isagaa gaaban, completely khalad waa, walaala, insha Allah. Iska ilaali, iska ilaali, insha Allah. Very short, very short, brief, aada u gaaban, because this is this one but not this one. Kan ma micnaynahay Soomaali haddii la qalad way, walaal, ogaada, insha Allah. Very quick, very quick, rapid. This rapid waa maxay? Degdeg ama degdeg zaa'ida, wax bobsiisa markasta, walaalahay. Very bad, very bad, awful, awful, aada u xun, awful. Very cold, very cold waa maxay? Freezing, freezing markasta, walaalahay. Halkan waa maxay? Qabow aada, qabow badan, qabow aada ayaa ka run, qabow badan waxaa ka run qabow aada markasta, walaalahay. Very smart, very smart waa maxay? Intelligent, intelligent, intelligent. Halkan aad u aqoon badan, qof aad aqoon u badan, intelligent. Very sad, very sad, sorrowful, sorrowful, yeah, aada u murugaysan, aada u murugaysan. Very cheap, very cheap, stingy, stingy, aada u jaban, insha Allah. Ogaada, walaalahay, this is not aada u jaban walaa, this is goes this one markasta, walaalahay. Stingy Af Soomaali wuxuu noqonaya gacangeed. Yes, qofkaasi waa gacangeed buu noqonaya, laakiin Ingiriiska the way ay u macneeyaan is this way, laakiin Soomaali ma aragtaay haddaan stingy aanu macnaynayn waa maxay? Qofka aan ugu macn waxa weeyaan waa gacangeed baan dhahnaa. Kan wallahi waa gacangeed, that means gacantiisa ma furmayso, waxba kama. Laakiin adduunyada qof gacangeeda, qof oo gacangeeda ma jiro. Gacangeed hadduu adi unbuu ku yahay maan banaanka qofka qof kaluu siinaya lacagta. Guys, ogaadaya, ma dhihi kar qofkan wallahi always stingy. No, no, no. Stingy markaad adigu aragtid, adiga isku cabiraysid markaste. Waxaa laga yaabaa aniga adiga inaad stingy maanta igu tahay, laakiin qof kale waad siinaysaa, wax waad siinaysaa. Marka ogaada, walaala, insha Allah, ya qof ma la dhihi karo wallahi stingy markaan ku aniga inuu ii yahay, laga yaabo adiga uu ku ahayn markasta, walaala, insha Allah. Very angry waa maxay? Furious, furious waa maxay? Waxa waaye aad u xanaaqsan, xanaaq zaa'id. Qofka marka xanaaqa oo means ugu koreeya, ma aragtaa? Furious markasta, furious, xanaaq oo zaa'id mujada. This very angry, furious, aad u xanaaqsan. Markaan aad u xanaaqsanaan ku dhahay, mar aad u xanaaqsan, that means waad jilcisa wixiiba. Laakiin qofka furious markuu yahay, qofka markuu xanaaqo uu karo, qofka kale terrorize buu kusoo binay. You know what, markii dadka wax terrorize garay oo kale uu yimaad maarta, qofka shuu noqaya? Qofka shock baa galaya. So that's called terrorizing. Qofkii terrorizing qofka ma kaste. So qofka dhan fisigiisa siduu yahay, qofka dhan waad bedelaysa, qofka cabsi waxaad ku abuuraysaa markaste. So there is terrorized people, waxaa jira taasoo kale oo dadka maaragtay special ragga u badan, they terrorize the family markasta, walaalaha, insha Allah. Marka hala isdejiyo, biyo qabo hala cabo, walaalaha, markaste. Very angry, furious, aada u xanaaqsan. Halkan very beautiful, very beautiful waa maxay? Waa gorgeous, waa gorgeous, waa aad u qurux badan. Ereyga beauty waa maxay? Waa qurux. Beautiful waa maxay? Qurux badan, walaalahay. Marka waxaan idiin sheegayaa saddexdan maanta waxaan ugu soo daray. Let me show you, walaalahay, insha Allah. Walaalahay, qaybtaas hoose waxaan ugu soo daray, waxaan rabaa inaan idin tusiyo wiilkan Xasan Cabdi la dhahaya. Maanta wuxuu ii soo qoray, wuxuu yidhi af Soomaaliga baro inaadan turjumaad bilaabin. Wuxuu yidhi af Soomaaliga baro horta intaadan turjumaad bilaabin buu yidhi kowdhe. Then wuxuu yidhi beautiful ma aha qurux badan, ma aha beautiful, ma aha qurux badan uu yidhi. Ee wuxuu yidhi af Soomaaliga waa qurux, ma garatay? Haddii aad rabtid uu yidhi inaad dhahdid qurux badan, waxa weeye English waxa weeye dhahay Very beautiful. Marka haddaan Soomaali nahay, aad baan u degdegnaa annaga. Ma kastay, ma naqaano xaq dhowr, ma garanayn, walaalahay. Marka wiilkan walaalkii kheyr Allaha siiyo, insha Allah. Bal maanta waxaan u macan usoo kor, waxaan ugu soo daray dartiisa ayaan ugu soo daray inuu fahmo, ayaan dartiisa ugu soo daray in, maxaa irahda, hadalkan uu igu xumeynayo, ku caytamayo, inuu ku qaldan yahay isaga, ma kastay, oo waxaan aniga u sharxay aan kaga saxsanay. Marka walaalkay, kheyr baan kuu rajaynayaa. I hope inaad casharka aad fiirsato si macnaha meesha mugdiga kaaga jiro aada u ogaato, insha Allah. Kheyr baa idin rajaynaya dhammaanta, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.